Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 14-ka bisha Janaayo sanadka 2024. Haddaba barnaamijkan waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino dhammaan wararka habeen ee dunidan aynu ku noolnahay wixii ka dhacay, innagoo weliba diiradda saarayna dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil iyo midka ka soconaya Badda Cas. Haddaba xaaladahaas ayaanu barnaamijka kusoo koobi doonaa. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Haddaba qodobadaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Abuu Cubayda oo markii ugu horreysay tan iyo 23-kii Novembar sanadkii dhammaaday soo diray cajalad video iyo cod wada socda ah, iyadoo muddooyinkan uu soo diri jiray cod iyo weliba qoraal keliya. Haddaba maanta waxaa lagu soo aadiyey Abuu Cubayda hadalkiisa. Waxaa buuxsamay dagaalka laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar, 100 maalmood ayaa xirantay. 100-kaas maalmood wixii ay qararamsadeen, wixii ay nagta ka geliyeen, tiradoodii ayuu soo aruursaday, caawa halkan kusoo bandhigay. Haddaba arrimo kale oo muhiimana wuu ka hadlay, barnaamijka ayaan idinkuga hayaa. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa isaguna shir jaraa'id qabtay oo dhowr arrimood ka hadlay, waxaana ka mid ahaa dagaalka ay ka wadaan xaafadda la yidhaahdo Khan Yunis ee ku taalla koonfurta Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Asiisi ayaa kulan wuxuu la qaatay wafdi ballaaran oo heer sare ah oo ka socda waddanka Shiinaha, uuna horkacayay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha. Haddaba waxay ka wada hadleen arrimo muhiima oo ay ugu horeyso Gaza iyo waxa ka taagan dhinaca xuduudka, sababta ay u gudbi laayihiin gargaarkii caalamka halkaa ay u direen. Haddaba Sisi oo su-aale arrimaha ku saabsan ay Chinesku ka weydiinayaan. Haddaba arrimahaasna waan idiin hayaa iyo qodobo kale oo aada xasaasi u ah oo dhammaantood aad ka heli doontaan.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo maanta oo Axada. Qodobo muhiima ayaa noo soo socda, laakiin marka hore waxaan ku bilaabayaa maanta waxaa buuxsamay 100 maalmood dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. 100 maalmood ayaa xirantay maanta, laga soo bilaabo 7-da Oktoobar sanadkii dhammaaday ilaa maanta oo bishu ay tahay 14 bisha Janaayo, waxaa xirmay 100 maalmood. Haddaba 100-kaa maalmood dagaalka uu socday natiijooyin maxaa laga gaaray? Dagaalka ujeeddada ay dhulka u weerartay oo cirka u weerartay oo badda ka weerartay Israa'iil oo ay Gaza ku burburisay oo dad badan ku laysay maxay ahaayeen? Ujeeddada ay halkaa u galeen waxay ahayd laba qodob oo waaweyn: inay Xamaas iyo madaxdeeda halkaa jooga ka takhallusaan. Labo, dadka laga haysto ee meeshaa ku jira Gaza inay xoog ku soo furtaan. Marka 100 maalmood ka bacdi maxaa rabitaankii ka hirgalay Yuhuudda? Haddaba arrimahaas iyo arrimo kale oo muhiima ayaa caawa waxaa ka hadlaya Abu Cubayda. Aljaziira waxay leedahay Abu Cubayda oo cajalad video iyo sawir iyo waxa dhan isla socda ah oo video uu hadlaya ah waxaa noogu dambeysay 23-kii Novembar, ka hor inta aan xabad joojinta la aadin ayaa noogu dambeysay. Wixii ka dambeeyey Maruu cod soo diro iyo maruu war saxaafadeed soo diray ahayd. Caawa maadaama ay joogto 100 maalmood oo 100kii ugu horreeyay uu xirmay, odagiioo video ahaa yimid. Marka aan idin maqashiyo qaybta uu kaga hadlayo wixii ay burburiyeen 100 maalmood oo ah qalab ciidan, taangi, baabuur gaashaaman, xisaabtaas.
وإننا أمام ما يمارسه المحتل الجبان منذ 100 يوم. فاجأنا العدو من جديد وكبدناه ولا زلنا نكبده خسائر فادحة وأثمانا باهظة فاقت وستفوق كلفتها ما تكبده الاحتلال يوم 7 من أكتوبر، حيث استهدفنا وأخرجنا عن الخدمة خلال 100 يوم بفضل الله وعونه نحو 1000 آلية عسكرية صهيونية توغلت في قطاع غزة في شماله ووسطه وجنوبه، كما نفذنا مئات المهام العسكرية الناجحة في كل نقاط توغل وعدوان الاحتلال.
Waa tahay.
أعلنا عنها أولا بأول.
Marka Abu Cubayda wuxuu ka hadlay arrimo muhiim ah, dhowr qodob oo muhiim ah.
ولا يزالون هائل في ميزان القوى.
Qodobka ugu horeeya hadda aan idiin soo gudbiyey wuxuu leeyahay 100 maalmood waxaan gubnay iyo waxaan burburinay ka dhignay 1000 aaliyadood. 1000 aaliyadood maa inta ku taalla Israa'iil waa la galay. Haddayba hadalkaasu dhab yahay sida la qiyaasayo, inta badanna Abuu Cubayda hadalladiisu waa run ay dhahaan, xataa Yahuuddaa tiraahda, ayaa waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay 1000 aan ka takhallusnay 100 maalmood. 1000kaas maxay isugu jiraan? Taangiyo, baabuur gaashaaman iyo ma garanaysaa iyo alaabooyin kale. Waxaa ka mid ah makiinadaha dhulka qoda, midda askarta qaada, waxaasoo dhan aaliyaadaa laisku yidhahdaa. Marka aaliyaadkaas ayaa waxaanu ka baabi'inuu yidhi, waxaan ku baabi'inay 1000 aan ka baabi'inay. Qodobo kaloo muhiimuu ka hadlay Abu Cubayda oo runtii aada muhiim u ah waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi 7dii Oktoobar weeraraan ku qaadnay, si fiicanaan uga adeeganay, dhagahaan ku dhufannay, waxayna yidhaahdeen waa idin waa maaragtay waxa aad samayseen tallaabaa idinka qaadaynaa. Marka la isbarbar dhiguu dhahay dhibaatada ciidankeennu ay gaarsiiyeen iyo dhibaatadii ciidankooda ka soo gaartay hadda dagaalka lugta markay soo qaadeen iyo dhibaatadii 7dii Oktoobar ciidankooda loo geystay yaa badan yidhi, wax lasoo koobi kara maanu. Markii hore roonaayeen wixii dalabaadkeennaha inay qaataanay ahayd. Marka macnaheedu wuxuu yahay weerarka dhulkaa markay soo qaadeen askartoodu khasaarihii ugu badnaa gaaray. Waayahay, wuxuu kaloo ka hadlay oo uu ku faanay shacabkiisa. Annaga iyo adinku hal qaanadaa ku jirnaa, shacabka Falastiin oo maaragtay cisada iyo sharafka lahow, annaga iyo adinka waxaanu ku jirnaa hal qaanad, waxaan la wada dirinaynaa cadowgaas.
المعجزات يا أمتنا ويا أحرار العالم، إن جل يا شعبنا العظيم يا صانع المعجزات، يا أمتنا ويا أحرار العالم، إن جل ما قاومنا ونقاوم به عدوان الصهاينة.
Wuxuu u bixiyey shacabkiisa saanica mucjizaad uu yidhi, yaa saanica almucjizaat, mucjisooyinka waxa kuwa sameeya waay shacabkeena. Shacab intaasoo qof laga dulay, laga dilay oo guryo badan oo laga burburiyey oo inaad qaxdaan waay ka carartaan meesha la yidhi diiday, soo taagan, muqaawamadooda la safan, waa saanica almucjizaad uu yidhi. Marka shacabka sameeya mucjisooyinka adduunyadiyaa la yaaban. Wuxuu yidhi waxaanu u baahannahay
الذي لا تقف قوة في الأرض.
Waxaan u baahannahay inaan adduunka u sheegno yidhi waxa aan ku dagaalamaynay annagaa samaynay intooda badan, rasaasta waxoo dhan, xataa qoryaha waaweyn een baabuurta ku gubno Orjinaalkii wax badanaan ka bedelnay, macnaha waa baasuukaha Alyaasiinka laga dhigay, wax badanaan ka bedelnuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay arrimahaasu annagaa samaysanay. Marka wuxuu yidhi 100 maalmood aawey waxa ay ku faani karaan oo ay heleen? Aawey warshadaha hubka noo sameeya? Warshadaheennii may arkeen? Dadkii annaga aan ka haysanay may soo qabsadeen? Waa guul daraysteenuu leeyahay. Kuwaas waa u dhammaatuu leeyahay. Arrin kale oo aada uga nixisay marka dadka, wuxuu ka hadlay Israa'iiliyiinta ee dadkooda Gaza lagu hayo. Aaday dadkii marka u naxsan yihiin, iyagoo xalay dhan ilaa maanta oo dhan mudaharaadaya oo dowladda ka soo horjeeday oo lahaa dadkii noo soo daaya, ayaa wuxuu yidhi caawa, wuxuu dhahay dadka la haysto qoladii maamulaysa qayb ka mid ah toddobaadyadii ugu dambeeyey xiriirkia kala naga kala go'ay, meelay aadeen iyaga iyo kuwii waardiyeynayay waa la'nahu dhah, waa la la'yahay. Marka qaarna way dhinteenuu yidhi. Waa sii naxeen caawa moogta, nimankii dadka laga haystay waa barooranayaan, qaarna way dhinteen. Waxaana waxaasoo dhan u sababa, uu yidhi, ciidankii Israa'iila u sababa. Hadday mar hore wixii aan soo gudbinay aqbali lahaayeen, dadkooda waa loo dayn lahaa. Maanta dadna ma hayaan, wixiina waa dhinteen, iyagiina askar ma hayaan. Marka meeshaas ayaa markaa ku baabi'inuu leeyahay. Qodobka kale ee muhiimka ah warkiisa aan ka diiwaan geliyey uu ka hadlay waxay tahay, wuxuu yidhi 100 maalmoodaa dagaal ku socday, mujaahidiintu 100kaas maalmood ilaa maanta waa isugu mid, meel walba way ka dagaalamayaan Gaza, hadday tahay waqooyiga, hadday tahay bartamaha, hadday tahay koonfurta. Cadowguna khasaaray u geysteen, haddana waxay u diyaarsan yihiin inay khasaaraha usii laba jibaaraan oo maaragtay ay si fiican u garaacaan. Marka wuxuu yidhi shacabkiisa ayuu si gaara ula hadlay, isagoo sheegay in shacabkiisu ay yihiin shacab sabar badan ayna dul qaataan, sida uu horey u sheegay uu mar walbana ku celiyo.
يا صانع المعجزات، يا أمتنا ويا أحرار العالم، إن جل ما قاومنا ونقاوم به عدوان الصهاينة هو من صنع كتائب القسام، من عبوات ناسفة ومقذوفات صاروخية وراجمات ومدافع ومضادات للدروع.
Waxaasoo dhan annagaa samaysanoo yidhi, hadday tahay miinooyinka, gantaalaha garabka laga galo, rasaasta la rido, waxa dhan iyo sawaariikhda magaalooyinka waaweyn aan ku duqayno, waxaasoo dhan farsamadayna waa yidhi. 100 maalmood marka maxay qabteen? Maxay soo qabsadeen? Maxay arkeen? Maxay u sheegi karaan dadkooda? Ma jiraan waxaas, waxaas ma jiraan. Waayahay, marka Abu Cubayda iyo 100kii maalmood wixii uu ka hadlay intaasaan marka kaga gudbaynaa. Arrin kale oo cajiibaan rabaa inaan idiin sheego, barnaamijkuna qaybo badanaa dhiman. Abu Cubayda haddaa aragtaan ziyaaro waa iska imaanaysaa, inkastoo ziyaaradu aysan badnayn caawa. Barnaamijka markuu dhammaadaanse aadi doonaa siyaaro kooban. Abu Cubayda wuu og yahay markuu soo galo inay caalamka oo dhan ziyaaro ka sugayaan. Marka xoogaa ziyaaraha oo nagta lagu hayo ayaa lasoo daba dhigay videoga Abu Cubayda, isagana jiirada ayaan ugu tegi doonaa, laakiin marka hore waa inaan barnaamijka dhammaysanaa si aan u ogaano macluumaadka iyo waxa dunida ka socda. Siyaarada ma tegayso, waxba ha degdegin, tartiibtaada. Waaya, qodobka labaad ayaan barnaamijka u gudbayaa. Halka ay Kataa'ibul Qasaam aada moodo 100 maalmood inay dabaaldegayaan oo ay u dabaaldegayaan sheekada ku saabsan inay iska dhiciyeen ciidankii awoodda badnaa ee kaalmada ka helayay Maraykanka, halka kale dhanka kale wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Daniel Hagari, annaga kama baxayno Khan Yunis, dhinacyada aan ka soo galnay, meesha aan joogno. Macnaha khalkhal hadal waxay dadku way isbarbar dhigayaan. Abu Cubayda hadal degan oo farxadi ka muuqato oo maaragtay wixii ay burburiyeen, tallaabooyinka ay qaadeen, horumarka ay sameeyeen Cadowgoodii wixii ay ku fashilmeen, wixii ay doonayeen oo ay ka hor istaageen, inuu ku faraxsan yahay ayaa ka muuqata hadalkiisa. Macnaha 100 maalmood farxad. Waxaa sidoo kale isagii oo hadlaaya video ah ayaa isaguna soo muuqday. Macnaha taas laftirkeedu dad badanaa shaki gelinaya. Waxay lahayn Abu Cubayda 23-kii Novembera waxay ugu dambeysay isagoo video oo hadlaya in la arko. Ilaa xilligaas marka mar la waayey, mar qoraal uu soo diro iyo maruu cod soo duuba ahayd. Marka waxaa la yidhi odagii laftirkiisu ma dhaawacan yahay, sidee wax ka yihiin, xaaladiisu say tahay? Marka 100-ka maalmood waxyaabaha uu ku tusinayo dadka dhinacooda kalena waxaa ka mid ah weli waa caafimaad qabaa. Waa tahay. Marka ninkaa marka waxaa leeyahay isbarbardhigaa lagu sameeya caawa, muuqaaladooda xataa isku mid ma ah. Ninkan farxadaa ka muuqata, nashaadaa ka muuqda, wax badanaa ka muuqda. Ninkii kale marka muxuu ka hadlay ee Daniel Hagari, afhayeenka militariga Israa'iil, isaguna aan ka hadalno. Haddaba Daniel Hagari wuxuu yidhi niyadda nooguma jirto inaynu ka baxno Khan Yunis iyo meelo kale. Macnaha waxaa laga badiyey meel walba aa gashaan waa ka carartaan, waa ka baxaysaan. Marka wuxuu yidhi meeshaan ma ka baxayno. Afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari ayaa waxa uu caawa sheegay hadalkiisii caadiga ahaa ee habeenadii uu ku kaga warbixin jiray arrimaha dagaalada. Haddaba waxaa leeyahay marka wuxuu sheegay inaanay niyadda ku haynin ciidankoodu inay ka baxaan meelaha ay ka galeen xaafadda la yidhaahdo Khan Yunis iyo meelo kale. Wuxuu sheegay in qoysaska dadka la haysto ee Yuhuudda ah ee Gaza lagu haystana 100 maalmood ay u buuxsantay, in markaa ay og yihiin oo xanuunka ay la qaybsanayaan oo macnaha ay ku dadaali doonaan sidii dadka ay usoo dayn lahaayeen. Wuxuu sidoo kale sheegay arrintaa waxaynu kala shaqayn doonaa hay-adaha ammaanka guud ee maaragtay si markaa aynu uga takhallusno dadka madaxda ah ee Xamaas. Wuxuu dhanka kale sheegay Daniel Hagari in ay sii wadi doonaan ciidamadoodu beegsiga iyo ugaarsiga ay ku hayaan madaxda ururka Xamaas. 100-kii maalmood Daniel Hagari isaguna intaasuu kaga hadlay ayuu sheegay. Hawshaas marka halkaasay aaday labadoodii. Marka isbarbardhig markii la sameeyey, dee ninka guusha wata iyo ninka guuldaraystay waxaa leeyahay indhaha macallin ah iyo wixii uu ka hadlay. Ninna waa faanayaa, waxaasaan baan burburiyey, kanaa sameeyey, wixii la ila maaganaa waa iska difaacay, Ilaahay baa mahadda iskale u leeyahy. Ninna wuxuu leeyahay ma ka baxayno meeshaas, yaa ogaada, waa joogaynaa, awalaa meelo badan ka baxnay. Marka hawshaas halkaasi iyaduna martay. Qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodob kale oo aada u xiiso badan ayaa jira. Shiinaha ayaa wuxuu u diray wafdi ballaaran gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu u socdaa, ujeeddadiisu ay taha la leeyahay inuu Masar bal wax ka ogaado arrinta ku saabsan macbarka gaz maaragtay Rafax, xuduudda, wixii Shiineesku uu keenay, wixii dowladihii kale uu keenay, in yar maahna inta kale weli meeshay dhooban tahay. Marka Israa'iil iyo Masarna waa isu eedeynayeen maalmahan. Israa'iil maxkamadda adduunka waxay ka tiri Masaraa ka dambaysa, Masarna waxay tiri annaga ma ah. Marka waxaa leeyahay marka niman wafdi ah oo Jines ah oo wafdi culus ah oo uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda ayaa maanta waxay tageen magaalada Qaahira. Waxay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo madaxweyne Siisi. Soo dhawaaday dheheen, waxaan maxay yihiin? Gargaarkan muxuu u geli waayey Gaza? Way sheegeen, waxay idhahdeen Israa'iila hortaagani dheheen, maray duqayso waddadii baabuurta mari lahaayeen, caddaymihii adduunka waa u sheegnay, wariyaashii waa u keennay. Maray is-hortaagto iyada, maray tiraa waa baaraynaa kulli wixii gala, baabuurta Masar ka tagta xagga ma u gudbi karto, baabuur ku filanna ma haystaan, baabuurtoodii waa burbureen nimankan Falastiiniyiinta ah. Marka baabuur yaray haystaan, kuweenna hadday geli lahaayeen soo noqon lahaayeen, Israa'iilaa diidan. Marka ciidanka Israa'iilaa la weydiinaya dheheen.
Waxa ay meelaha ka wadwadaan iyo maxkamaddana wax ka jira male, boor isku qarisaa la dhahay dheen Masaaridu. Arrintaa marka way diideen. Haddaba marka aan idintuso, wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol ayaa waxay leedahay Masar iyo Shiinuhu waxay isku waafaqeen inay ka shaqeeyaan xabad joojin dhaba oo laga hirgeliyo marinka Gaza. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa la leeyahay arrintan iswaafaqidda ah ayaa waxay timid kadib markii wadahadallo ay qaateen labada dhinac maanta. Haddaba bayaan ay si wada jira usoo saareen wasaaradda arrimaha dibadda Masar iyo wafdida Shiinaha, wasiirka arrimaha dibadda Wang Yi ayaa waxaa laga soo saaray magaalada Qaahira. Sidoo kalena waxaa kulan uu Wang Yi la qaatay madaxweynaha Masar Cabdifataax Xasiisi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Saamix Shukri. Bayaankaas ayaa lagu caddeeyey in Shiinuhu uu ka walacsan yahay xaaladda Gaza, isla markaana ay isku waafaqeen Siisi iyo Shiinaha inay markaa ka wada shaqeeyaan sidii loo heli lahaa xabad joojin deg deg u dhaqan gasha, si gargaarka meeshaa dhooban dadka baahan ee masaakiinta ah loogu geyn lahaa. Hawshaa iyaduna waa ujeedaa Jayneesku hawshaas inuu iska xil saaro, bal wixii dadaala uu samayn karo uu halkaa bal sameeyo, iyo in xaqiiqda bal la ogaado istutuurkan nimankan Masaarida iyo Israa'iil isku tuutuurayaan maalmaha, bal Jayneesku inay soo ogaadaan. Haddaba marka intaa ayaan barnaamijkeenii kusoo gabagabaynayaa habeennimo maanta oo Axada, taariikhduna ahayd 14-ka Janaayo 2024. Caawa barnaamijka waxaa jira ziyaaro aan sidaa u badnayn, maadaama xalay aa si fiican u ziyaarateen oo xalay aa si fiican usoo baashaasheen. Hadda caawa ziyaaro kooban oo maaragtay la socotay Abu Cubayda ayaa Aljaziira ku jirta. Linkiga ayaan idiin soo dhigay. Luuqii ayaan tegaynaa, waa soo ziyaaranaynaa. Nagtaa lagu hayaa, ha yaraato ama ha weynaatee, dadkan ziyaaragaadka ah way ku seexdaan ziyaarada. Kuwo badanaa waxay iisoo qoreen habeenkii ziyaarada aan fiirsan hurdada waa yaabaysaa dheheen. Marka caawa bal hurda, nagtii way socotaa weli, tii xalay inkastoo aanay gaaraynin. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, khiyaarey, ha iloobina like iyo share haddaad nagala socoto Facebooka iyo YouTube-ka labadaba. Haddaad cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, haddaad cusub tahay Facebookana follow garey si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, dee Alla idmo, nabadgelyo.